Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan asxaabay. Waxyaabaha aanu idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona Trump iyo Daalibaan oo isku dhaartay. Wararkii ugu dambeeyey sheekadaa waan idin hayaa. Ciidamo ka tirsan Israa'iiliyiinta oo iyagoo dhaawac ah laga soo daabulayo magaalada Gaza, sidee wax u jiraan? Iyagoo la sheegay halkaa in lagu qararamsaday saacadihii lasoo dhaafay. Saakay wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa Gaza. Ingiriiska oo maanta la sheegay in uu aqoonsan doono dowladda Falastiin, iyadoo taana la sheegay inay carab fara badan ku abuurayso Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba sheekadaas iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa dadka muslimiinta caalamka oo bilaabay inay mudaaharaadyo ka sameeyaan dhibaatada Falastiin lagu hayo iyo weliba sida Israa'iil ay markaa u bilowday inay burburiso qubuurihii saxaabada magaalada Qudus.
إسقاط التطبيع، الشعب يريد.
حيث تقف غزة الجريحة.
الشعب يريد.
Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaana waan. Xaaladda magaalada Gaza waa sidee? Haddaba Gaza xaaladeedu waa sidii weli, waxaa lagu wadaa duqaymo, waxaa sidoo kale lagu qarxinayaa baabuurtii laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Dhanka kale ma jiro weli ciidamo Israa'iiliyiin ah oo markaa iyagu soo galay gudaha, inkastoo la sheegay shalay in xaafado ka tirsan magaalada Gaza ay taangiye soo geliyeen, haddana waxaa la sheegay inay dib uga laabteen halkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee saakay waxay sheegayaan in dhaawacyo fara badan la arkay iyadoo halkaa laga soo daabulayo. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in halkaa ay dhaawacyo ka soo daldaleen saakay. Sidee wax u dhaceen marka? Saakay waxaa dhacaan leeyahay gawaari ay saarnaayeen ciidanka Israa'iil ayaa ku dhowaaday Gaza, kadibna waxay arkeen qolyo ka tirsan dagaalyahanka oo hoostooda ku jira oo ka soo baxay. Soo cararkii ay soo cararayeen baabuurtoodii ayaa waxaa la sheegay inay iyagii isku dhaceen, baabuurtii qallibantay. Kadibna waxaa la sheegay askar fara badan oo baabuurtaa la socotay inay markaa dhibaato xoog la soo gaartay, inkastoo iyagu ay qiranayaan askartooda inay dhaawacmeen oo halkaa laga soo daabulay. Marka tafaasiisha iyo wixii laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay 8 ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa ku dhaawacmay Gaza. Kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa caddeeyey 8 ka mid ah askartooda oo ka tirsan guutada la yidhaahdo Kafiir inay ku dhaawacmeen oo dhaawac uu ka soo gaaray shil ka dhacay kadib markii gawaaridii ay wateen ay qallibmeen, gawaari military oo ay la socdeen ay halkaa ku rogmadeen meel ku dhow magaalada Gaza. Waa kaas Alqasaam mid la ordaaya Alqasaama oo Alyaasiin wata ayaa meesha baraya baabuurtii allowna bixi, ayaga waa iska dul boodeen, baabuurtii qafilneyd ayaa gadoontaa lagu leeyahay oo markaa halkaa ayayba khatar ku galeen. Marka intaa iyagaa sheeganaya 8 inay ka dhaawacantay, laakiin waxaa leeyahay baabuurta si xunay u qallibmeen. Marka nimankaasuna wax kale kuma qallimine, askari ka tirsan Alqasaam oo meel maray ayay arkeen, markaas waaba idinku yaalla gataalka Alyaasiinka ah, markaan waa idin qabsada isdheen, markaa soo carareen. Marka halkaasaa marka waxaasaa ka dhacay saakaa leeyahay, xaaladuna halkaas ayay maraysaa. Dhanka kale Britain ama dowladda waddanka Britain ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay maanta oo Axada ay aqoonsan doonto dowla Falastiiniya, iyagoo markaa taageeraya qorshihii ay wadeen Faransiiska iyo Sacuudiga iyo oo ahaa in la aqoonsado dowlad Falastiin si loo helo laba dowladood oo isbarbar yaalla. Arrinkan marka waxaa la sheegayaa Ingiriisku inay markaa go-aanka iyagu qaateen, inkastoo Trump uu kala hadlay Madaxda Ingiriiska markii uu booqashada ku joogay halkaas oo uu yidhi arrinkaa ka jooga, laakiin Ingiriisku waxay yidhahdeen maya, waxaa la joogaa waqtigii Falastiinna dowlad noqon lahayd, nimankan Israa'iiliintana dowladoodu ahaan lahaayeen oo gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay degi lahayd. Haddaba arrinkan maanta dhacaya ayaa waxaa la sheegay in Israa'iiliyiintu aanay ku faraxsanayn. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay qortay, Britaaniya waxay maanta oo Axada ku dhawaaqi doontaa ictiraafka dowlad Falastiin ay leedahay. Aljaziira waxay sidoo kale sheegtay in Britaaniya ama dowladda Britain ay ictiraafayso si rasmiya dowlad Falastiin ay yeelato maanta oo Axada, sida ay sheegeen warbaahinta waddankaasi Ingiriiska. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqonayso isbeddel taariikhi ah oo siyaasadda waddanka Britain markaa la soo darsay. Marka waa wax taariikhiya leh Britain dowla Falastiiniya iyo waxaanay kama hadli jirin. Marka hadda waa la soo taraya. Faransiiska waa kan, Canada, Australia, dowladihii reer galbeedka, Belgium, Portugal maanta iyaduna aqoonsi ay samaynaysaa. Marka adaadiskaas marka wuxuu muujinayaa lagu leeyahay sida arrinku uu u dhacayo iyo sida loo nacay nimankan Israa'iiliyiinta. Waa tahay marka sheekada xiisaha leh ee saaran warbaahinta saakay waa hadal uu ku soo qoray boggiisa Truth Social la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Hadalkaas oo ay si adag uga falceliyeen nimankii Taalibaan ahaa. Ninkii Trump ahaa waxaa lagu kari la'yahay warka joog, Afghanistan aan qabsanayaa, waxa dhici doona waa la yaabi doonaa haddaan laysiin saldhigga la yidhaahdo Bagram. Bagram maadaa iskale? War sidee ninkan wax ka yihiin? Maya, inaan qaato waayo oo waddan islaameed ayaa iska qaadanaysa haa. Marka ay tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Trump wuxuu yidhi haddaynaan soo ceshan Afghanistan saldhigga la yidhaahdo Bagram, waxaanu markaa halkaan ka sheeg waxaa laga hadli doonaa uu yidhi arrimo xunxunaa dhici doona. Macnaha haddaan la isiin waxa aan rabo Afghanistan saldhiggaas aan ka rabo, waxyaabo xunaa dhici doona. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay haddaan loo soo celin saldhigga Bagram ee dhinaca cirka oo ay Maraykanku haysteen muddo laga bilaabo sanadkii 2001-kii 11-kii Sebtembar kadib markii ay qabsadeen iyagoo markaa ka isaga baxayay hadda, ayaa wuxuu leeyahay waxaa dhici doona umuur sayi ah ama arrin xun ayaa dhici doontuu leeyahay haddaan la isiin. Dhanka kale Taalibaan waxay sheegeen in iyaguna aanay marnaba aqbali doonin waxa uu ninkaa ku hadlayo. Marka sheekada la yaab kale waxawaaye, waxaa leeyahay Maraykan shalay yaa ka saaray meesha. Shalay markuu cararayay oo adduunka oo dhan fiirsanayay diyaaradihiisa iyo qalabkii military uu ka cararay, yaa ka saaray meesha? Nimankii ka saaray way joogaan. Taalibaan nimankaasaa ka saaray waddanka ka cayriyey. Nimankii marka ka cayriyey uu hadda u handadayaa kan wuxuu leeyahay saldhiggaas militariya idinka rabaa bas, aniga idinka idinma rabo. Haye, saldhigga marka maadaa iskale? Ma waddan Maraykanka ku dhex yaalla? Soo saldhiggeenna maaha oo magaaladeenna Kaabuul agteeda soo kuma yaalo? Oo sidee marka u rabtaa? Taalibaan waxay taagan tahay waxa xunoo dhacaya la imaaway dheen, annaga ma maxaa ka dhexaynaa dheen, annaga 20 sana iyo ka badan jabhada aheena dheen, xoog ku soo galay dheen, nagtaa kaa saarayna. Haddaba intii waa ka xoog badanay dheen, dhowr sanaaba dowlad ahayna hub fara badan haysanahay. Marka ninkii waxaa leeyahay Trump ahaa wuxuu ku waashay Afghanistan, waxaan rabaa Bagram saldhiggan inaan qabsado, saldhiggaan inaan qabsado. Saldhigga marka maadaa iskale saldhigga aa qabsanaysa? Haddii marka hadda wuxuuba la yimid haddaana qabsanayn umuur sayi-a dhacayso, arrin xun a dhacayso. Muxuu samaynayaa? Wuu duqaynaya. Duqayn may ka baqayaan Taalibaan? Meeqa sanaa nagta lagu hayay. Marka sheekadaas waalida ah ayaa socota. Adduunkan ciddii tabar daran waa lagu habsanaa, waa la iska kaa qabsanaa. Haddaadan tabar lahayn wax iska dhicin karin, waa inta lagu yimaado lagu qabsanaa. Ilaahuna badbaadi waayo. Soomaali haddaan lahay tabar badan ma lihin in laska kaala habsado. Ilaahu na ilaali. Qadar xayisiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Adduunkii oo dhan uu ka bilaabanayo mudaaharaadyo ka socdaan looga soo horjeedo Israa'iil, kadib markii la maqlay Israa'iil inay saxaabadii xataa meeshii ay ku asnaayeen Qudus ay burburinayso, ayaa meelo badan mudaaharaad ka socda. Mudaaharaad wax matara ah waa arki doonaa. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa sidaa la socotaan nimankii Israa'iiliyiinta ahaa wax walba way sameeyeen, gaajaysiiyeen Falastiiniyiinta, garaaceen, wax soo gurmanaa male, wax walbay sameeyeen. Waddama Carbeed ku duula, Suuriya duqeeya, Lubnaan duqeeya, Iiraan duqeey, halkan ka dhac, Qatar duqeey, meeshaa rabta sameey. Nimankiisay saas u ahayn. Hadda sootaan shalay barnaamijka kusoo qaatay, barnaamijkii xalay, inay bilaabeen qubuurihii saxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee ku aasnaa magaalada Qudus waagii Amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab markii la furanayay Qudus, saxaabadii ku dhimatay iyo Salaaxudiin Al Ayuubi waagiisii. Marka dadkii saxaabadii taabiciyiintii meesha ku aasnaa inay qabuurahooda burburiyaan, markaasaa muslimiintii dhan kaceen mudaaharaadyo. Marocco hadda maanta mudaaharaadka socda waa yaabaysaan. Aan marka hore idin tuso waxaa laga qoray sheekadaas haddaan idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa la sameeyey mudaaharaadyo kuwaasoo la sheegay in lagu taageerayo muqaawamada iyo in lagu joojiyo xasuuqa halkaa lagu hayo oo Falastiiniyiinta lagu hayo. Waxay sidoo kale mudaaharaadayaasha shicaarkooda ku sheegeen in la gaaray zawaalkii ixtilaalka ama gumaystaha waqtigii uu zuuli lahaa, maadaama uu isku faragashaday arrimo waaweyn oo aan la taaban oo ay ka mid tahay saxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qabuurahoodii iyo sheekadaa in markaa ay burburiyaan, iyagoo horay u sameeyey gaajaysiin, dhibaatayn dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Marka aan idintuso mudaaharaadka sida uu yahay iyo sida dadku ay u caraysan yihiin oo u qaylinayaan.
من المطبعون.
يعيش عزلة ومقاطعة عالمية، لذلك فهي ترهات وخدمة مجانية لصمود كل مغاربة وكل أحرار.
الغاية يا أستر فينا الغاية، مقاومة ماشي إرهاب، مقاومة وعزة، مقاومة.
Waaya marka mudaaharaadyadu waxaa lagu gudbinayaa dareenka dadka, way fiican yihiin, laakiin wax ma ka tarayaan halkaas? Israa'iil mudaaharaad ma celin karaa? Wax celin kara male, Ilaahay unbaa ka qaban kara muslimiinta Israa'iiliyiinta. Haddaba barnaamijkaygii ugu horreeyey subaxnimo saakii waa nagay taa, asxaabay laagareeya oo sheergareeya, fakar iyo aragti waxaad haysaan idinkuna barnaamijka noogu soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.